War degdeg ah. Somaliland ayaa jabkii ugu cuslaa loogu geystay dagaalkii maanta ka dhacay aagga Yeyle. SSC war culus ayay soo saartay. Baabuur, saraakiil iyo weliba askar kale oo maxaabiisa ayaa gacanta lagu dhigay. Yaa ku sugan iminka goobihii dagaaladu ay ka dhaceen maanta? Xaalkase caawa waa sidee? Xogihii ugu dambeeyey Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa muuqaalkan. Asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal xooggan oo maanta ka dhacay aagga Yeyle, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkan uu u dhexeeyey. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii ciidamada Somaliland taabacsan ay weerar xooggan soo qaadeen, weerarkan oo daba socday dagaal habeene ka hor isla ereyadan ka dhacay. Haddaba waxaa xaqiiqdu ay tahay in markaasi jab culus la gaarsiiyey ciidamada Somaliland, baabuur, qoryo waaweyn, saraakiil iyo askarba laga qabtay, kuwaasi oo caddeymahooda bannaanka ay u soo dhigeen ciidamada geesiyaasha ah ee SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay deegaanada Yeyle iyo weliba Buqdharkeyn oo gobolka Sool dhaca, iyadoo oo war qoraal ah oo Laascaanood ka soo baxay lagu yiri: maamulka Muuse Biixi wuxuu saakay weerar ku soo qaaday deegaanada Buqdharkeyn ilaa iyo Yeyle oo isku jirta masaafo dhan 8 kiiloomitir. Deegaanadaas oo shalayna ay ciidamada Somaliland ku laayeen dad reer miyi ah, kuwo kalena ku dhaawaceen. Weerarka saakay ayay maleeshiyaadku ku laayeen dad reer miyi ah, kuwo kalena ay ku barakiciyeen, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Khaatumo. Ciidamada difaaca maamulka SSC Khaatumo oo heegan buuxa ku jiray ayaa ka jawaabay weerarkaas fuleynimada ah, iyagoona iska caabiyey maleeshiyaadka maamulka Somaliland, ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkan lagu yiri. Maamulku wuxuu ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka in Muuse Biixi uu ka dhabeynayo ballanqaadkii colaad ka hurin deegaanada oodwadaagta ah, taas oo keenaysa dhimasho, burbur, qaxinta bulshada oodwadaagta ah, ayaa lagu yiri. Haddaba maamulka SSC Khaatumo isaga oo gudanaya waajibaadka iyo mas'uuliyadda ka saaran shacabkiisa iyo deegaankiisa wuxuu caddeynayaa in uu si dhab ah u qaadanayo colaad hurinta ay Somaliland waddo, si dhowna uu la socdo dhaqdhaqaaq kasta oo Somaliland ay damacsan tahay. Sidoo kale maamulka SSC Khaatumo wuxuu ogeysiinayaa beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshiyaha dariskooda, islamarkaana aanu u hoggaansamayno xeerarka caalamiga ah iyo go'aamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo waxa uu mar labaad hoosta ka xariiqayaa inay u diyaarsan yihiin difaaca iyo ilaalinta nafta, dhulka iyo sharafta deegaanada SSC Khaatumo oo idil. Weerar kasta oo ka yimaada Muuse Biixina ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo aan la mahdin, kuwaas oo mas'uuliyaddeeda uu qaadayo Muuse Biixi iyo kooxdiisa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada dowladda Khaatumo. Dagaalkan waxa uu bilowday saaka ilaa iyo maqribnimadii caawa ayaa laysla soo gaaray, daryanka madaafiicdana meelo fogfog ayaa laga maqlayay. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay in mar kale hubka dhigis lagu sameeyey ciidamada Somaliland iyo saraakiishooda, waxaana la arkayay saraakiil la soo qabtay oo xabaddu ay ku taallo oo dalbanaya in gurmad degdega loo fidiyo, islamarkaana aysan hadal aysan ka gaarin. Qoryaha ugu badan ee la qabsaday waa AK-47, dabajeexiyo iyo weliba iyo qoryaha loo yaqaano zuugaga, iyadoo odayaal dhowaantan lagu soo bandhigay oog oo loo diyaarinayay dagaaladan ay qayb ka yihiin dadka la dilay iyo kuwa kale ee la dhaawacay iyo kuwa kale ee xabsiga loo taxaabayba. Dowladda Khaatumo ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay digniin ka soo saartay joojinta colaadan, iyadoo Somaliland dhowr jeer loo sheegay haddii colaad ay soo qaadaan in micnaheedu ay tahay in gacmahooda mar kale ay ku soo doonteen ciqaab adduun, taasi oo si degdeg ah looga dheehan karo hanaanka ay dagaalka u soo qaadeen. Somaliland ayaa haatan waxa ay ka gaabsatay ka hadlidda arrintan, hase ahaatee dagaalkan oo in shacabka la iska laayo gaaray ayaa khatartiisu ay sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambeysana. Waxaa la aaminsan yahay in dagaalkan uu isku bedeli doono mid umuladoox ah, taasi oo aan la dhaylsan karin. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC ayaa sheegay in iyagu marnaba aysan diyaar u ahayn in ay dagaal qaadaan ama ay laayaan cid aan waxba ka galabsan oo reer miyi ah, islamarkaana ciidamada SSC ay yihiin kuwo tababaran oo loo soo tababaray la dagaalanka cadowga, balse aan loo soo tababarin in shacab meel iska degan ay u tagaan kadibna ay laayaan. Haddaba waxaa dhab noqon kara ballanqaadkii hore ee taliya Cabdimadoobe oo ahaa In uu la wareegi doono magaalada Burco si ammaanka guud ee SSC Khaatumo loo sugo, isagoo horey u sheegay in xuduudda saxda ah ee SSC Khaatumo ay tahay duleedka Burco. Haddaba Oog dhaqdhaqaaq culus ayaa caawa ka socda, dhinaca kale Guumays dhaqdhaqaaq culus ayaa ka socda. Welina ciidamada SSC waxay leeyihiin annagu wax tallaabaha maanan qaadin oo waan isdifaacnay, laakiin haddii xaaladdu xaninya kataabad ay tagto Oog caawa ayaan ku hoyanaynaa, berina Burco ayaan ku hoyanaynaa. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa dhiirigelin xooggan ka helaya qaar ka mid a shacabkooda oo ku dhiirigelinaya inay laayaan cid kasta oo Dhulbahante ka soo jeeda ama Faqashini ka soo jeeda ee deegaanadooda ku sugan, gaar ahaan deegaanada hadda mashaqooyinka ay ka taagan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan Muuse Biixi Cabdi in horey uu u jebiyey ciidamada Somaliland, haddana uu uga sii darayo, dhallinyaradana ay yihiin kuwo mustaqbal leh oo aan loo qorin in dhibaato noocaan ah ay wajahaan. Marka la fiiriyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaa arrintan loo arkaa Muuse Biixi Cabdi inuu isleeyahay waaba burburisay Somaliland, toos u dhammaystiro oo waxba ha reebanin. Dad badan ayaa sidoo kale u arka Muuse Biixi Cabdi inuu saxan yahay, islamarkaana ay tahay in tallaabo uu ka qaado maamulka looga dhawaaqay SSC, islamarkaana dhulkaasi dhul Somaliland ay leedahay ay tahay, iyaga oo ku doodaya in awoowayaashood Ingiriiska uu kula dagaalamay dhulkan. Balse su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi hub noocee ah ayuu haystaa, ciidan noocee ah ayuu haystaa, maadaama hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadiisa qaar la qabtay, saraakiishiisa iyo ciidamadiisa qaarna la dilay 25-kii Agoosto 2023-ka. Haddaba dhaqdhaqaaqa ka socda Oog haddii aanu dib ugu laabano daawadayaal, waxaa socdaa in hub culus lagu soo daabulayo caawa Oog, kaasi oo laga shaki qabo in dowladda Jabuuti ay leedahay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidamo aad u tiro badan oo maleeshiyaad ah in lagu arkayo gudaha magaalada Oog, islamarkaana dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan caawa saqda dhexe in haddana weerar ay soo qaadaan ciidamada Somaliland oo maanta lagu jebiyey hubna looga furtay dagaalkii dhacay. SSC Khaatumo garaadadooda, madaxweynahooda iyo siyaasiyiintooda ayaa horey u sheegay inaysan diyaar u ahayn wax dagaal ah, islamarkaana ay doonayaan nabad ku wada noolaansho, dadka ood wadaagta ahna ay iswalaashadaan, isgarabsadaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi sida uu wax ku wado ay u muuqato inay tahay mid muujinaysa in uu isku dayayo in uu kala geeyo guud ahaanba dad ehel iyo qaraabe ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mararkiisii ugu dambeysay wuxuu sheegay in la sugi doono amniga xuduudaha Somaliland, islamarkaana Puntland iyo meelaha la midka ah ee laga soo abaabulayo waxa ka dhanka ah Somaliland ee dagaalada ah la qaban doono magaalada Garowe. Haddaba lama oga xaalka iyo sida uu yahay dhinaca SSC. Khasaaraha soo gaaray waxay sheegeen in aad uu u kooban yahay. Somaliland weli wax war rasmi ah lagama hayo oo ku saabsan qirashada ama iska fogeynta ee dagaalkan iyo khasaaraha ka soo gaaray. Mar allaale iyo markii ay xogta soo korortana Madasha Online ayaa kuusoo gudbinaysa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.